Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bidhaan Media. Kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaroon xilli tabinteennana waxaa qayb ka noqon doona hogaamiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi ayaa waxa uu sheegay in furaha colaada ama nabadda inay ku jirto gacanta garaadada, waa sida hadalka uu dhigay. Madaxweynaha SSC Khaatumo Masar Firdhiye ayaa isaga waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay qaabka loo maxkamadeyn doono Faysal Bootaan iyo weliba waxyaabaha laga sameyn doono maxaabiista iyo xilliga ay bilaabanayso in laisweydaarsado maxaabiista waa haddii ay dhacdo. Dagaalada u dhexeeya SSC Khaatumo iyo weliba SSC ayaa sii karar qaatay kadib markii labada dhinacba laga waayay isku tanaasul. Arrimahaasi iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeenan guud ahaan ku faaqidi doonaa. Haddii aan ugu horeyno, Maxamuud Xaashi oo ah dadka Somaliland ay ku magacaabaan jokerka maamulka Somaliland ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta isaga oo sheegay in looga baahan yahay garaadada inay imaadaan miiska wadahadalka, islamarkaasna ay sameeyaan nabadgelyo. Maxamuud Xaashi ayaa tan iyo markii dagaalkii u bilowday Laascaanood iskaga aamusnaa, waxaana lagu eedeynayay in arrimahan uu soo farageliyo uuna ku eedeeyo Muuse Biixi Cabdi tacdiid uu ka geysanayo gobolka Sool, balse inta badan isaga iyo Xirsi intaba kama aysan hadlaynin. Laakiin hadda ayay dantu u run sheegtay markay arkeen ciidamadii ay ku magacaabi jireen qaranka oo cagta la maray, isla markaasna ay jamaahiirta SSC Khaatumo ay ka awood roonaadeen. Dhanka kale, madaxweynaha SSC Khaatumo waraysi dheer oo uu bixiyay ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay waxyaabaha laga yeeli doono maxaabiista hadda gacanta lagu hayo iyo weliba ninka jarnaalka amaba korneelka ee hogaaminayay ama taliyihii ciidanka ee Faysal Cabdi Bootaan. Waxa uu sheegay inay dhisan doonaan lama garsoor, islamarkaasna Faysal iyo weliba taliyayaasha kale ee ciidamada in la xisaabtami doono oo la keeni doono ama la horkeeni doono cadaaladda. Waa nimankii inta badan ku garaacay taangiyada kala duwan magaalada, dhulka ayay la simeen, dad badanna waa ay dileen, dad badan ayaa u gablamay oo maanta qabri ugu jiro oo ugu horreeyey abwaankii weynaa ee Jaamac Keliye. Taas daraaddeed marka waxa uu sheegay inayn marna iloobi karin, qulubtoodana aysan ka bixi karin, balse ay horkeeni doonaan maxkamad caadil ah, waa sida hadalka isaga uu dhigay. Haddii ay timaado dhanka in la kala weydaarsada dhanka maxaabiistana, waxa uu sheegay in ragga dambiyaasha waaweyn geystay inay marna aysan ku jirin maxaabiista la isweydaarsanayo. Dhanka Somaliland waxaa kasoo yeeray laftooda inay xilligan diyaar u ahayn inay maxaabiisi isweydaarsadaan, ilaa iyo waxa ay sheegeen inta laga soo xirayo xuduudda ay ugu magacaabeen Yoocada, balse aan la garanaynin qaabka ay ku tegi doonaan. Baraha bulshada ayaa waxaa haystay muuqaalo inta badan ay iska soo duubayeen ciidamada Somaliland, qeybo ka mid oo sheegay inay ku sugan yihiin Oog, iyaga oo weliba ku faanayay in ay dagaal qaadi doonaan. Labada dhinacna inta badan waxaa kasoo baxay hanjabaad aada u xoog badan, kuwaasi oo labada dhinacba mid kasta uu sheegayay in uu guuleysan doono, waa sida iyaga hadalka ay u dhigayeen. Colaada ka dhacday ama ka dhex qaraxday labada maamul ee SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa maalmihii u dambeysay si karar qaadanaysay, iyadoo dhinacyada ciidamadu ay hor fadhiyaan iskuna hor fadhiyaan Oog. Balse madaxweynaha hadalkiisa maanta weli waxaa qayb ka ah inuu sheegay haddii lagu soo duulo ama Somaliland ay duulaan kale ay soo qaado inay ku soo qaaday beesha Habar Jecel, gaar ahaan Suulamadow, oo uu sheegay inay deegaana iyaga ay wada degan yihiin iskuna dhow yihiin, oo uu sheegay haddii halkaasi dagaal laga soo qaado hadda kadib dagaalka uu noqon doono inuu ka dhex qarxo Dhulbahanta iyo weliba Suulamadow, uuna ku dhex mari doono dhulka miyiga iyo meel walba oo ay isku arkaan. Bal haddana idinku wareejiyay dhankaas iyo saaxiibaday ee dalka Itoobiya inooga falanqoon jiray, waa Shide iyo weliba saaxiibkay Cornel Farogod.
Doonaa barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa kabtanka ninka lagu magacaabo Kabtan Shido, asagoo ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadayaal, soo dhawaada ayaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijka like saara oo sii share gareeya, subscribe-na saara idinkoo saaxiibadiina la wadaagahaya. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Kusoo dhawow ninka lagu magacaabo Shidow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Haddii aan ku horeyno bal xaaladda aan idhaahdee deegaanka Amxaarada, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Deegaanka Axmaarada weli dagaaladii cuslaa ay ka socdaan, inkastoo dowladdu ay moodisay inay la dagaalamaysa rayidka oo si gaar ah ay u leynayso dadka rayidka ee maaragtay birmageedada. Aad moodeyso dowladdu inay si joogto ah ay u leynayso. Ciidamada Etoobiya qaybta daroniska adeegsata ayaa waxay duqeeyeen goobo oo dad rayid aada ugu tira badan yihiin, iyadoo halkaas dad aada u tiro badan ay ku leedeen. Welina uu dagaalku ka soconayo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Jabka soo gaadhay militariga waxaad moodaa in loogu aargudayo ama maaragtay tirada lagu buuxinayo dadka rayidka la leynayo lagu buuxinayo inay faana yihiin.
Ama mooraalka loogu dhisayo qoysaska ay ciidamadaas ka dhinteen iyo eheladooda laleeyahay Faanan ugu argudnay, oo maalin kasta oo maarata ciidanku jab gaadho iyaguna duqeymo ay waxay fulinayaan Argosia oo dad raydo aada u tiro badan lagu xasuuqayo. Welina dagaalo culus ayaa deegaanka Axmaarada ka socda, haba ugu badnaadaan magaalooyinka waaweyn sida Debre Birhan iyo Debre Marqos iyo Gojam iyo deegaano aada u ballaran oo Gondar ku hareeraysan iyo guud ahaan deegaanadaasi oo dagaalku uu si xawliya uga soconayo, xoogaguna awoodihii ugu cusla ay isu adeegsanayaan, qolaba qolada kale ay maaragtay duulaan culus ay ku hayso. Marka dagaalku waa halkiisii, dowladdu qayladhaamo aad badan bay diraysaa noocyo kala duwana. Qolaba dowladda markasta waxay eeda soo saareysaa xogaga Faano oo ay leedahay dilal joogto ay dad rayida u geysteen, waxay xasuuqeen dad shacab ah. Eedeynta dowladda waxaad moodaa inay hadda xanuunku aada u karay. Marka qayladhaanta dowladda waxaa la dhihi karaa xanuunka iyo dagaalka ayaa sii cuslaada la dhihi karaa.
Waan garanay ninka lagu magacaabo Shido. Waxaa jira asxaabta mucaaradka inay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba deegaanka Amxaarada laga geystay xasuuq baan oo ay geysanayaan ciidamada makalakayaagu. Marka maalintii shalayna waxaa ugu dambeeyey 50 ruux oo bartamaha magaalada mid kamid a magaalooyinka waaweyn lagu tooganayo. Marka arrintana say isu qabanaysa asxaabta mucaaradka ku sugan magaalada Addis Ababa, ma laga yaabaa laftigoodu inay tallaabooyin waaweyn oo ay dowladda kaga soo horjeedaan inay qaadaan?
Arrintani waxay kusoo beegantay xilli dhowaan maalinimadii shalay ahayd muuqaalo laga baahiyey baraha bulshada lagu sii daayay oo Faano sii daysay oo ama ay duubeen dad rayid oo dabaqyo dhaadheer saara ay duubayeen meesha dadka lagu leynayay. Arrintaas ayaa keentay inay mucaaradku ay afka furtaan. Marka mucaaradku waxay leeyihiin dowladda Itoobiya lama dagaalamayso Faana, lama dagaalamayso dadka rayidka iyo dabargoyn iyo xasuuq iyo isirsafayn baa socdo. Beesha caalamka waxay ugu baaqayaan in lasoo farageliyo gobolka Axmaarada waxa ka socda ee ay ciidamada dowladdu geysanayaan. Marka waxaa la dhihi karaa mucaaradkani waa kuwa la safan baa la dhihi karaa Faano, inkastoo dee dad rayid haddii la xasuuqo cid walba ay u hadlayso, cid kastoo bini'aadnimada wax ka garanaysa ay ka dhidhiyeyso, ay leedahay dad rayid la xasuuqay meeshana rayid mahayna, nin hubaysan baa lala dagaalamay, ragga hubaysan goobahay joogaan raasada inay dowladda la dhaho ay fiicantaho marka safarta loogu feeqo. Haddana dilka dadka rayidka cid soo dhaweynaysa male oo dhahaysa dowladda ku taageeraysa. Marka waa qowmiyadda Axmaaradu waxaad moodaa hadda inay soo jeesteen, haddayba mucaaradkoodii ay qayladhaan furteen, ayna leeyihiin caalamka ayaan la wadaagaynaa dhibka ay dowladdu geysatay, meel kastaana adduunkan maxkamad kastoo adduunkan ka dacweyneynaa iyo adduunka o dhan baan yaan u bandhigaynaa xaaladda gobolka Axmaarada ka taagan. Waa dagaalkii oo sii cuslaaday, waa Axmaaradii oo sii midoobaysa, waa dowladda Abi oo sii jabaysa, waa Abi oo guuldarro waaweyn kala kulmaya, waa dadka Itoobiyaanka oo dagaalku sidii la moodayay ay noqon waayo, ay arkeen inuu Abiy Axmed uu qorshayaal gaara wato, iyadoo dadka Itoobiya ay ku kala aragtiwan yihiin dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada. Inkastoo oon Faani iyo Axmaaro cid soo dhaweynayso xiiso u qabta ayna jirin, oo dee nin walba uu leeyahay Axmaaro oo Addis Ababa timaado ama qabsato ama Oromo bedesha, wax laga faa'iidi uu iska eriya oo waa dagaalku halkiisi buu sii ahaanayaa oo dagaal joogsanaya male. Oromada maantana dagaal qaadaysa, Tigrayna way qaadayaan. Marka xaaladani waa xaalad cusub, waa mucaaradku afka furtay oy u badan tahay iyaguna inay dagaalka ku biiri doonaan, inkastoo nimankan buuraleyda ay leeyihiin guulahanagu way dhow yihiin oo dowladdu qayladhaantan waxaa ka keenay xanuunka iyo saraakiisha iyo maxaabiista aadka u tirada badan aan gacanta ku hayno iyo ciidamada u badan qowmiyadda Oromada ee gacanta u galay xogagan ee qudhigoodu ay sida argoosiga u leynayaan. Marka xaalku waxaa la dhihi karaa waa xaal sii cuslaaday waa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale haddaan u wareegno, waxaa jira nimankii TPLF ah in khilaaf uu soo kala dhexgalay xilli ay sidoo kale diideen inay iyagu ay ku tilmaamaan kooxahan Faanada iyo deegaanka Amxaarada inay yihiin kooxaha argagixisa. Marka bal ayada maxaa ugu dambeeyay deegaankaasi?
Deegaanka Tigrayga, dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay soo saartay war-saxaafadeed ah inay dowlad deegaanada dhammaan hal goob hal mar oo saacad qura lasoo wada saaro war-saxaafadeed lagu cambaarinayo xoogaga Faano oo inay argagixisan yihiin, in meesha arkaba lagu beegsado dowlad deegaanada goobaha ay kaga sugayeen dad ayaga taageer fikir ahaan taageersan ama mar hore waqtigii la wada shaqeynayay taageersanaa hadday ku nool yihiinba in xabsiyada loo dhaadhiciyo, war-saxaafeed caalamka loo gudbiyo inay argagixisan yihiin dalka kusoo duulayna oo adduunka o dhan lala wadaagaan hal mar lasoo saaro. Laakiin waxaa diiday maamulka Tigray baa diiday. Maamulka Tigray waxaad moodaa inay baawar kale oo dowlad deegaanada kale aan lahayn inay leeyihiin baad moodaa, oo dee dowladda inay dowlad gaarayeen. Nimanka Tigray ah weli ma carbismin, Tigray weli ma carbismin, umana hogaansamin amarada dowladda iyo maaragtay sharciyada dowladda uma hogaansamin. Tigray weli waxay soo arkaan dowladaha Itoobiya inay ayaga xukumayaan iyo aaminsan yihiin. Sababtoo tahay ra'iisul wasaare waxaan naqaanay TPLF markii ay waddanka haysatay hadday war saxaafadeed soo saaraan hal mar baa TV qaranka laga sii weydiin jiray dowlad deegaanada dhan. Maanta Tigray waa budo gaar u tuman, wax kastoo ay dowladdu sheegto waxay leeyihiin dood baan ka qabnaa.
Oo nin kula ficiltamayaba. War anu soo meesha kuma geysan. Soo ani nin iga hoos shaqeeya midtoo shaqaaleeda ka mid ah. Amarka fuli Abiy hadduu dhawo way diidayaanba. Hadda Abiy wuxuu yidhi dhammaan dowlad deegaanada waa inay war-saxaafadeed soo saaraan. Intii kaloo dhan haye aa bay dhaheen. Tigrayna waxay dhaheen waa budo gaar u tuman arrintaas. Dib baa loogu noqon.
Waa diiday. Hay.
Maba jirtay dhaheen.
Hay.
Macquul maaha. Waxay dhaheen waa la iskaga soo rogay Abiy.
Hay.
Argixisada la isku xukuma iyo war raggan xuquuqdooda raadsanayaan bay dhaheen Fano. Waa rag xuquuqdooda raadsanayay.
Hay. Hay.
Ee iska celi.
Hay.
Nimanku dalkay kula leeyihiin.
Hay.
Kursiga kugu haystaan.
Waa saase.
Iska celi bay dhaheen.
Hay.
Annaga ana dheheen waxaa saxaafad soo saar annagu carruur annagu ma nin carruur ku shaqaysa oo gurigaaga shaqaale ka eh.
Hay.
Nimanka iska celi bay dhaheen. War saxaafeed waxa ma taree.
Horta wax hadli kara oo saa dhihi kara Tigray un baa jira.
Tigray baa jira. Tigray baa jira.
Hay.
Tigray anigu waxaan u malaynayaa arrintaasi.
Madaxweyne Mustafa isagu laftiisu si kale ha loo dhigu yidhi oo maaragtay madaxu yar warwareejiyey.
Mustafa daadkaa qaaday.
Hay.
Mustafa waa nin daad qaaday.
Hay.
Mustafa inuu tagayo ogyahay.
Hay.
Hadda Mustafa maanta laga bilaabo ilaa maskaran taariikh 4 inta laga gaarayo ciduu dila xataa waxba looma haysto.
Hay. Waa free.
Ciduu waa free.
Hay.
Sababta Mustafa hadda wuu dagaalamayaa, wuu haraatamayaa.
Hay. Hay.
Mustafa isagaa sheegayba.
Hay.
Wuxuu yidhi inta waqtigayga ka dhiman ee hadda ii dhiman wixii ka dambeeya inta aadna ka dhiman waxaan doonaan samayn.
Hay. Afartan maskara inta ka dhiman. Hay. Hay.
Waxna lama qabsan karo.
Hay.
Marka wuxuu dilay ha dilo, waa in faraha laga qaado.
Waa garta.
Oo hawlo badan anu xataa weli hadda aan la shaacino, laakiin qorshe uu wadaa jira.
Hay.
Oo dad badan rabo inuu madax ka guro.
Hay.
Kadibna waddanka cararo ayaa jira.
Hay. Hay.
Marka nimankii Tigray ahaa gebi ahaanba way ka amar diideen dhawaaqa dowladda ka soo yeedhay. Waxayna anagu wax shuqulan ku leenahay male.
Waxaa jira
Dagaal Axmaariya Abiy u dhexeeyana annaga waaba ku tiirsanaa bay dheheen.
Ha, waxaa jira asxaab mucaarada oo Getachew ka soo horjeeda, dhanka kalena anagu goosad baan rabnaa oo waxa weeye dal gooni aan noqonayn oo ololeynaya. Maxay arrintaa kugu muuqataa?
Waa deegaanka Tigrayga hadda waxaa loo kala fadhiyaa saddex.
Haye.
Saddex xisbi baa loo kala fadhiyaa.
Haye.
Getachew iyo gruupkiisii meel bay fadhiyaan.
Ko. Waa budo gaar u tuman.
Waa budo gaar u tuban. Qaybtii ciidankii TDF ayaguna gaar bay u fadhiyaan.
Haye.
Mucaarad kale oo soo baxay oo niman xorriyadoon ahna oo Tigray baan xoreynanaa lena way soo baxeen oo gacantooda waxba ku jirin. Ayaguna way soo baxeen. Ninkii Getachew ahaa niman baa u yimid saraakiil ah oo TDF ah. Waxay dhaheen Getachew reeda waxaad heshiis la gashay dowladda federaalka Ethiopia. Ee heshiis la gashay. Heshiiskan sidii aad u soo gashay waxaad naga weydiisay male. Intaad noo timid maada dhihin war heshiiskan aan soo galnay maxaa khaldan maxaa saxsan. Wax shirweyne qaran oo gobolka Tigray laga qabtay oo askartii dagaalantay iyo ciidankii loo bixiyay badbaadada Tigray ee dhalinyarada ganacsatada iyo wax walba ahayd wax qorshe oo isla qaadani male. Heshiis baad soo gashay, nidaam dowladeed baad iska bilaabatay, system baad iska hagaajisatay, sida wax ku wadaa bay dhaheen. Getachew wuxuu yidhi waxa shaqadiina maaha.
Haye.
Meeshaad falaysaan fala. Wax laga wada fadhiisan, wax laga wada hadli ma jiro. Ma saas baa ahaa haye. Waa eedna waxaad fasha fal bay dhaheen.
Haye.
Way isu hanjabeen. Hanjabaad culus bay hawada isu mariyeen. Nimankan TDF hadday weerar qaadaan Axmaaray weerarayaan. Hadday Axmaaro weerar Addis bay soconayaan. Qorshahoodu waa dowladda yaan lala shaqaynin. Waxaa laga yaabaa inay ku dhawaaqaan intay telefishinka Tigray la wareegaan inay ku dhawaaqaan madax bannaani Tigray. Getachew oo madaxweyne sheeganayo Abiy hoos tagana meeshu fadhiya. Marka Getachew muxuu samayn? Getachew inuu dowladda la soo safto oo militariga raaco unbuu ku qasbanaanaya. Marka xaalad adag baa halkaas ka taagan. Hadda 3 beri ka hor shir bay galeen oo xaalad in lagu qaboojiya la rabay oo siyaasiyiin iyo waxbaa dhexgalay oday dhaqameed iyo waxaas yaa dhexgalay. Waxba waa la isku afgaran waaya. Qolyahan waxay leeyihiin war nimankan Oromada waxbay noo hambayn. Dagaal baana lagu soo qaaday waana la baabiyey. Wax xaal iyo xumeyna iyo wax raaligelin ah iyo wax mag oon hayna mal dhulkeennii dadkan waa la baabiyey. Inta ay isku jeedaan baan ka faa'iidaysana yay leeyihiin.
Haye. Haye.
Ama ayagoo dhan aan daadka raacino oon dabada ka gelino ama dowlad madax bannaan aan ku dhawaaqano maanta dowlad Axmaaraan la dagaasha Tigreen la dagaasha u qaybsanta meesha ma taallo ee aan ka faa'iidaysano. Getachewna wuxuu leeyahay maya joojiya baasha ishaan ka fiirsanaynaa ha burburto. Axmaarana aadi mayno, Addisabana aadi mayno, halkeenna aan ka joogno. Ninka Getachew wuxuu leeyahay dagaal bayanaa qaadinba. Laba siyaasadood u ciyaaraya. Dowladda waa kan uu amar diiday oo wuxuu yidhi war-saxaafadeed ma soo saari karno. Annaga Axmaaro wax naga quseeya male. Axmaaro waa niman Etoobiyaana adag kursiga kugu haystaan aduu la heshiiye ama laa ama suun ka yeel. Laakiin annagu propaganda iyo nin lagu shaqaysanayo oo maalinba meel loo wadayo ma nihin bay dheheen annagu. Annagu si annagu waxaan nahay fikraddanada wixii qalbigeena ku jiraan ka hadalaa bay dheheen. Ee fikraddanada laakiin kama hadalay dheheen nin maskaxdii wax ka soo curtay. Annagu kuma hadalay dheheen. Taa waa Getachew waxay caddaynaysaa dowladda inuuna hoggaansaneen. Kuwii TDF tiisana lama uu socdo fikraddan ay leeyihiin dagaalkaasna taana uu ka soo horjeedaan. Marka qaybtaas labada qaybood halkaasi kala joogaan oo dagaalkooda afka muun ka bixin. Sidoo kale Getachew wuxuu magacaabay Maxkamadda ugu sarreysa ee Tigray madaxweyneeda iyo ku-xigeenkeeda magacaabay. Kuwa TDF way diideen. Waxay dhahan waxaas waxba kama jiro, dadka aad magacdoodana dad Tigray matala maba ahaba yay dhaheen. Ayadana taana khilaafa ka taagan. Sidoo kale waxaa soo baxay laba xisbi oo mucaarada oo iyaguna xorriyadoona oo iyaguna dhahaya anaguna goob gaara wadana, dastuur gaara wataan, calan gaar oon kii Tigray ahayn bay wataan. Waxay leeyihiin kursiga inaan Tigray la wareegnaan rabnaa, nimankana waa duqowdeen, xilka iskaga dega, nagu soo wareejiya, annaga Etoobiya wax la qaybsan ama dagaal baan la gelin, annaga shacabka Tigray meel un geyn. Xisbiyo Tigray ahanana ayana halkaasna way taagan tahay. Marka labada foodisaa iskula jiraan.
Waa la isku mashquuliyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobadeena ugu dambeeya daawadayaal waxaa ka mid ah in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo in dhawaalaba ku taamayey in kooxa sagaala oo xabsiga weyne Qaalatii laga soo daayey sidii uu keeni lahaa magaalada Jigjiga, wayna tilmaamayaan in asaga iyo weliba kooxo hore inay iska kaashanayaan, kuwaasi oo doonaya in ay kooxahaasi sagaalka ay dib xabsi u geliyaan, maxkamadna ay soo saaraan. Haddaba dadka dowlad deegaanka Soomaalida oo arrintan aada iyo aada uga biyo diidan ayaa ku eedeynaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu barbar ka raran yahay, kadib markii kuwii dadka gumaaday ee ugu daraa ay asaga ka mid yihiin ilaalada khaaska ee buurta ilaaliya, sidoo kalena ay ku sugan yihiin gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo ayadana dhibka uu ka taagan yahay aada moodo in ashkhaas gaara uu la colaytamayo, kuwaasi oo inta badan laleeyahay waa kuwo uu si kale u aragsan yahay ee uumuu arko raggani dhibaato ayay ka geysteen dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba raggan dharcaddaa ee haatan uu ku abaabulayo magaalada Jigjiga una boqoli doono dhanka iyo caasimada dalka Etoobiya waa Addis Ababe, iyo weliba kooxo xabashi ah oo la tilmaamay inay kamid yihiin sirdoonka dalka Etoobiya ayaa la rajeynayaa mar dhow in ay kasoo afduubaan kooxihii dhowaan la soo daayay, kuwaasi oo maxkamad lagu saari doono sida ay xogtu tilmaamayso dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba arrintan sida ay ugu shaqayn doonto iyo weliba mustaqbalka ayaan waxaan ka wareysan doonaa mar kale saaxiibkay ninka lagu magacaabo Kabtan Shide oo asagoo indhaha ku haya. Shidow, ee maxay kuugu muuqataa arrintan?
Arrintan horta uu Mustafa Maxamed Cumar ku dhaqaaqay waa arrin dhibaatadeeda wadata waaye. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida si weyn bay u cambaareen, waa laga soo horjeedsaday. Xataa waxaan arkayay warbaahin deegaanka laga leeyahay oo si hoose u sheegaysa in laga digtoonaado dhibaatadaas, madaxweynahana looga digayo iyo kuwa tiimkan caloosha ushaqaystayaasha la amrayba inay hadday arrintaasi fuliyaan hadhow ayaga dib ugu soo noqon doonto. Laakiin dadku waxay leeyihiin tiimkan horta tiimkan waa tiim dharacda oo dowlad deegaanka u dhashay, waxaana la shaqeynaya tiim Axmaara oo Addis Ababa ku sugan ayaa la shaqeynaya. Mustafa laba qorshe u diray. Wuxuu yidhi saraakiisha qayb ka mid uu magac dhabay inaad soo afduubtaan oo Jigjiga keentaan, haddaad ku guuldareysan weydaan lacaga malaayiin ah kuwan Soomaalida la bixiya, Axmaarada siiya, Axmaaradu ha fuliyaan, marka dil ha fuliyaanba mooyi. Markaas dilji Addis Ababa ka dhacay annaga waxba nagama gelin waay. Oo waxaa laleeyahay waa Addis Ababa maalin kasta hub baa lasoo geliya, maalin kasta xoogo hubaysan baa soo gala Addis Ababa, ammaankeeda khalkhal ku jira. Ma fahantay? Midaas saasay u fuliyaad. Marka laba qorshaa Mustafa suu ag yaalla: in nimankaas la keeno oo asagu go-aan ka gaadho, Jigjiga lagu maxkamadeeyo, halkaa haddii wax lagu yeelay wix dhib aha halka uu ka dhacayo, ama inaa halkaa ku samaysaan. Marka waxaan waa group team oo isku xidhan, waa Soomaali. Soomaalidu sida la wada ogsoon yahay haddayna kaashanin Itoobiyaanka Addis Ababa waxa qaban karaa uu iska yaryahay, waa la ogyahay. Nimankaasi hadday doonaan waxba heli karaan inay iskaga guuraan meelaha Soomaalida joogaan, xaafada fog ay iska tagaan oo booliska federaalkan ay saaxiibo la noqdaan oo hadday doonaan ay ilaalo gaara samaystaan ma heli karaan. Laakiin haddii Axmaarada iyo qolyahan Oromadii ay la shaqeeyaan oo meesha lacaga lagu kala gato, way dhici kartaa Mustafa Maxamed Cumar inuu guulo ka gaadho ama nimankaasi uu waxyeelayo. Laakiin baaqa halkan aan ka darayna waxaa waaye, ogow Mustafa, waxaad samaysa wax dib kugu soo noqonaya. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu joogaa maamul nabada, maamul aan dagaal ka jirin, dad wax lagu eedeeya ayna jirin, argagixiso ma jirto, urur deegaan ka dagaalamaya male, dadkan wax loo tiiriya male. Raggan dembiga waxay ka galeen, waxay galeen waqtigii dowladdii hore. Etoobiya dhan buu iscafis iyo Tigraygii baaba Addis Ababa ku wada qaxweynaya.
Maya, arrinta inta badan laga biyo diiday waxaa weeye, Shidow, aan rabna inaad ka hadasho nimankan sagaalkii lasoo daayay iyo kuwa ku hadhayba. Waa run, waa dambiilayaal qaran wey, waa dambiilayaal deegaan wey. Dad kumanaan ay xasuuqeen, dad kumanaanahay aakhara u direen, hooyooyin iyo rag fara badan baa iyo xafaayada qabo kaadidu ay dhaafaysaa. Intaa marka laga yimaado, hadduu leeyahay wax allaale wixii dunuubtaa geystay oo idil ee dowlad deegaanka u dhashay, laga soo bilaabo Dawanle, Garba Ciise, Mooyaale ilaa Fayrfayr ilaa iyo maxaan ku dhahay gobolka Doolo meesha ugu sarreysa ugu shaysa, dadki intaasi ka dhexeeya dowlad deegaanka deganaa.
Qofkuu doonaba ha ahaadee ee dhibka geystay baan maxkamadaynaynaa. Ilaahayow muu noqde midka ay ilmaadeerka yihiin, maxaan ku dhaha, habarirtii dhashay, laba walaala ay kala dhashay muu noqde. Haddii la leeyahay dadka dowlad deegaanka oo idil waa run, waa cadaalad saxa wey. Laakiin waxaad ogaataa nimankii dadka naka dhigay ee gunagadaha suuqay 90 qof bay ku dileen.
Inay joogaan. Wuu dalacsiyay, jenaraal buu ka dhigay ninkii Gunagado 40-ka qof ku dilay.
40-ka qof ku dilay.
Waa jenaraal asagaa janaalnimada isagaa siiyey.
Isagaaba bixin haya.
Ha.
Soo waxaad gartay ma?
Isagaa siiyaa.
Midda labaad waa waardiyayaasha iyo nimanka ma garanaysa ilaaliye weeye buurta wey.
Fiiri, wax yaraan kugu daray.
Marka Marka madaxweynuhu haddii kuwana uu soo dhaweysanayo, kuwaana tooshka miyuu qabtaa?
Wax yaraan kugu daray.
Marka kuwaasuu tooshku qabtaa, kuwana tooshka ma qabtaa miya?
Taliyaha maanta madaxtooyada mataqaana waa ninkii meesha maxay ahayd ka geystay dadkii aadka u tira badan ku xasuuqay degmadii, maxay ahayd degmadii gobolka Faafan mise Dhagax Buura ka tirsanayd, meeshii nimankii waqooyi dadkii masaajidka lagu dhex Gaashaamo.
Waxaa la yidhaahdaa Gaashaamaha.
Waa taliyaha hadda madaxtooyada, taliyaha madaxtooyada, ninka ciidankaa wata.
Waa waxa weeyaan waa Dubad, Jaamac Dubad.
Jaamac Dubad.
Ha.
Ninka dadkaa laayay hadda waa taliyaha madaxtooyada dowlad deegaanka.
Waaba isagii baaba dhex taagan ba.
Me waa loo magacaabay.
Haye.
Isaga magacaabay Mustafa.
Waka.
Yaa hadda u magacaabay.
Haye.
Ma fahantay? Marka ninka Mustafa wixiisu dhan buu ka raran yahay.
Ha, marka
Ama isla xisaabtan guud ha yimaado Sidiisaba Inay Liyu Boolis wax laayaan maa dad waxaa jira siyaasiyiina oo xilal hayay oo guddoomiyaasha gobolada, kuwii tuulooyinka, degmooyinka oo dhammaan dadka soo xidhxidhay oo dadka sida xoolihii usoo xidhxidhay oo ciidamada ku wareejinayaa jira oo dowladda la shaqeynaya.
oo cid walba wax qabato. Oo wax laayay
Marka Mustafe dowladaada oo dhan baa isdhex fadhida. Nin Addis Ababa joogo oo asaguba 5 sano xabsi ku jiray waxaad ka raadis, waxaa kaaga fiican kuwa madaxtooyada jooga inaad tallaabo ka qaado.
Aad ka bilowdo kuwa horta aad gaadhida kuwana inaad ka bilowdo.
Aad ka bilowdo. Dadku markaas cadaalad dareemayaan. Dadkii Jigjiga lagu dhibaateeyey ee xabsiyada jeelogaadan ku baaba'ay, Jigjiga joogaan ayaga wada naafaha, kuwii laayana way yaqaanaan oo magaalada dhex maray hormarayaan ku arkayaan iyagoo waxbana ka qaban karin. Haddii isaga la rabo inuu wax qabto, wuxuu taagan yahay macdayn baad u haysaan, kuwa macdayn baad u haysaan inay dad laayeen.
Wixii soo wax barbar ka
Wixii soo barbar ka raran. Marka Mustafa taa kuma taageerayno, dadku waa inay diidaan. Mustafa waxaan leenahay waxaad samaysa waa wax kaa jaran. Haddaad wax maanta halkaas ka samayso waad
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Kabtaan Shide oo inta badan ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya, waa Itoobiyada sare iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, xubinteeni faaqidaa daymaha ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Wararkeena dambe ayaynu kusoo qaadanaynaa xaalada haatan kasoo kordhaya magaalada Jigjiga iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladahaasi oo ah in dowlad deegaanka Soomaalida rag qaar ka mid a mas-uuliyiintii intan dhawaalaba soo xukumaysay u badnaa qurba joogta ee uu xilalka ku tahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ay qaar kamida lacaga la baxsadeen, meesha dhanka kale lagu daba joogo kuwii kale oo aada moodo in ilaalo gaar ay u sameysay dowladda federaalka ee dalka Etoobiya, gaar ahaan ciidamada federaal booliska oo inta badan indhaha ku haya xubnahaasi inta badan laga shakisan yahay. Haddaba xubnahaasi iyo weliba qaabkay xu socdaan ayaan daawadayaal barnaamijkeena dambe kusoo qaadan doona oo faahfaahsan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga, like saara oo subscribe-ta ha ka ilaabina haddii aad nagu cusub tihiin, idinkoo aada iyo aada u mahadsan. Barnaamijkeeni faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Inta aynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad gelyo.